In markaa Somaliland ay maanta markii ugu horreysay ay yeelanaysa macadka diblomaasiyiinta Somaliland, waxay diyaarin doontaa. 1936-kii ayaa macadkii ugu horreeyey diblomaasiyadeed ee dunida la sameeyey, waxaana samaystay Faransiiska. Institutionska waa la imaadaa, waana laga tegaa. Waxa qorma maxaa waarayaad ka tegtay ee meeshaa dhigmaya. Aad iyo aad u salaamaya, bogaadinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkayga Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda shaqaalahayga iyo staff kala duwan. Sidoo kale waxaan salaamaya martida ugu mudan yahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha gudaha, arrimaha amniga, Ismaaciil, oo madasha si sharaf leh noogala soo qayb galay, iyo madaxda qiimaha badan, agaasimayaasha guud iyo madaxda kale ee kulankan ka soo qayb galay. Maanta runtii waa maalin weyn. Waxaan xasuusnahay 6 sano ka hor, bil hadda laga joogo, maalintii aan noqonayey ku-xigeenka wakiilka Somaliland dalka dibaddiisa, iyo muhiimadda ay lahaan lahayd in la heli lahaa macadkan iyo tababaradii loo baahnaa qofka dibadda u baxaya inuu sii qaato. Waxaan xasuusnahay 2018-kii ayaanu dalal doora tegnay, annagoo markaa saaxiibba u raadinayna macadka shaqaalaha dowladda, oo ka mid ahaa Ghana, oonu tegnay GIMPA, Ghana Institute for Management and Public Administration, Rwanda, Rwanda Institute for Management and Public Administration, Kenya, Kenya School of Government, iyo Ingiriiska. Afartuba waxaa lagu tababarayay shaqaalaha dowladda. Waxaa muhiim ahayd oon arkaynay in intaba uu ka madax bannaanaa macadka tababarka diblomaasiyiintu, oo ahaa laba iskuul oo kala madax bannaan. Macadadaa shaqaalaha dowladda o dhan waxaa lagu diyaarinaya domestic staffka, shaqaalaha gudaha, halka macadka diblomaasiyiintana lagu diyaarinaya foreign staffka. Si markaa focuska uga lumin, midna domestic staff baa lagu tababari jiray, midna foreign staffka. In markaa Somaliland ay maanta markii ugu horreysay ay yeelanaysa macadka diblomaasiyiinta Somaliland, waxay diyaarin doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo xidhiidhsan oo xirfad ku dhisan. Madaxweynaha Somaliland waxaan uga mahad celinayaa inuu wasiir Cabdiraxmaan iyo agaasime Maxamed oo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland isugu keenay. Waxaa la rajeyn doonaa wakti yar gudaheed in ay isbedello waaweyn ay runtii ku samayn doonaan. Waxaan eegaya dalalka yaa ugu horreeyey macad diblomaasiyada adduunka samaysta. 1936-kii ayaa macadkii ugu horreeyey diblomaasiyadeed ee dunida la sameeyey, waxaana samaystay Faransiiska. Saa darteed baad iminka ad u arkaysaa in luuqadaha diblomaasiyadda la isticmaalo badankoogu au Faransiis ku qoran yahay. In markaa wixii 1936-kii la samaysanayey 2025 aan samaysanaayey waa bilow wanaagsan, waa karti, waa sharaf, waa waxaan ognahay insha Allah inuu dhowaan dhowaana uu meelo sare oo fiican gaari doono insha Allah. Macadkan waxaa isweydiinaya muxuu kaga duwanaan karaa jaamacadaha kale diblomaasiyad koorsida diblomasiga dalka bixiya. Macadkani adduunkao dhan wuxuu kaga duwanya waa practical examples baa lagu dhigtaa, tusaalayaal nool nool. Sidoo kale waxaa lagu diyaariyaa tailored courses loogu talagalay dadka dibadda u baxaya. For example, haddii aan ognahay in shaqaale dowladeed 2 sano dabadeed aynu Kenya u diri doonno, waxaa loo sii bilaabi doonaa inuu barto dhaqanka iyo afka Sawaaxiliga iyo Kenya siday u fikirto iyo guud ahaan East Africa iyo danahan ka leenahay. Ma jira markaa macado diblomaasiyadeed oo sidaa fog qofka wax ugu sii dhigi karaa. Waxaan rajaynaynaa in macadkani auna koorsyo pure theoretical ah auna keliya bixin, kuwo practical ah au bixin doono. Somaliland wax badani ma qorna, oo waxaynu nahay dad aan aada wax u qorin. Saa darteed inuu badsado Doctor Sulub oo jaamacadda guddoomiyaheegiya oo inala joogay, inay badsadaan dadka gudaha ka soo shaqeeye hore ee khibradoodu laga yaabo meella inaan weli lagu weydiin hadda ka hor, inay guest lectures ka dhigtaan. Waxaa fadhiya wasiirkii hore arrimaha gudaha Ismaaciil. Waxaa laga yaabaa intaasoo qadiyadooda daakhiliya oo dalku uu soo maray inaanay qornayn. Marka fursadda macadkan uu helaya waxa weeye in dadkii horey usoo shaqeeyey, dadkii safiiro dibadda ka noqday, dadkii luuqada ajaaniba oo badanoo hore soo bartay, inuu noqdo goob luuqadaha lagu diyaariyo, goob protocolka lagu diyaariyo, goob international lawga iyo shuruucda caalamiga lagu diyaariyo, protocolka iyo habmaamuuska lagu diyaariyo. Waxaa lagu dhigan doonaa koorasyo diyaarsan oo si gaara u wajahaya duruufaha aynu markaa la noolnahay. Maanta waa bilowga geedigii ictiraafka aynu ku doonaynay oo habaysan oo xirfadaysan.
Oo qorshaysan inaynu hellay baynu Ilaahay uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta hawshaa ku fikiray, cid walbo garab u noqotay iyo cid walbo garab u noqon doontaba, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taariikhdu institutionska waa la imaadaa waana laga tegaa. Waxa qorma maxaa waarayaad ka tegtay ee meeshaa dhigmaya? Maxaa siyaasado, policyyo, macado, institutions maxaad sii abuurtay? Waxa kale operationka maalin walba way dhacaan waanay dhammaadaan, laakiin waxyaabaha hadhayaay waa waxyaabaha noocaas oo kalea ee institutionada looga tegaya. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta, waxaanan ku kalsoonaya inuu macadkaasi wax badan ka bedeli doono geedigan ictiraafka ugu jirna. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.